Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno, dhowr meeloodaan tagnay oo isaga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baahnin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilaah.
Suu u hadla, see u aragteen markuu hadlaya? Seed u aragteen wejigiisa? Maxaa ka akhrisateen? Sa adiga dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayto oo dad rabin ah oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa, soo maa? Wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayto asigana laga qaado bas aan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kama lihin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen. Waa ka dareen. Waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa. Saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay. Ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay: anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay, xagee ka timid? Waxay tiri, Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tigin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi, gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, micnaha Abshiray ula baxeen.
Haa, sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Ashraaf bay ahayd.
Sax, markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Ashraaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka, uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka ka lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis, saasaa Puntland u jeclaa jirin. 14 sano markuu jiray ninkaan, 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka. Codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Ah, haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baaro waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay aan soo ogaaday.
Inuu ogolaado waa DNA.
Dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiinna inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaala ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku day inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexa ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba kamid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray kamid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta war kuu sheego, gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahaay dadka baloodaa leheen oo walaalkii gym uu
Warar badan oo siraha bixinin, Daahir Cali waa record garaysa.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 xiif qaataaro mar u shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna wuu kasoo tegay waxbarasho.
If altaar taarka uu ahaa uu ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeya oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa, boostoolkaasaa la dhahaa, may fahmin.
Galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku yeelyeelaaday?
Hay, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa ay fahamsiin.
Anaa tahay.
Qodobkaasna waa been. 2007-da gym ma jirin, soo Nairobi gymba kama jirinba, gymba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkii iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira 2007-dii muu jiray, muxuu jiray? Okay, 93 miyuu muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
Tahay, beentiis, beentiis.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin ikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa, miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegeyso.